Wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Wararka aan saaka idin haynan waxaa ka mid ah: Xubnaha beesha caalamka oo war ka soo saaray kulanka madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliya oo maanta mar kale uu ka dhacayo kulanka lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii shalay soo bilowday ee natiijooyinkooda weli wax badan ay ka dhiman yihiin. Digniin adag oo kasoo baxday taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo qeyb ka ah howlaha xakameynta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka oo ka digtay qorshe ay Yahuudda hadda damacsan tahay kadib aqoonsiga ay siisay Somaliland. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo kala seexday heshiis dekadaha kadib ceyrintii Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saakeedinaysan waxaa ka mid ah xaalka Bariga Dhexe oo si weyn u qasan xilli laga cabsi qabo duulaan Mareykanka uu ku qaaday Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka digtay qorshe ay damacsan tahay Yahuudda kadib aqoonsiga ay siisay Somaliland. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay si kulul u cambaaraysay go-aanka Yahuudda ugu aqoonsatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya maamul madax bannaan, waxaana ay ka digtay qorshe ay hadda damacsan tahay Talaabiib oo ah in shacabka Falastiiniyiinta xoog lagu keeno gudaha Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya uu fadhiyay Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle oo khudbad xasaasi ah ka jeedinayay fadhi uu yeeshay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa tallaabadan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si adag uga digay in arrintan ay Geeska Afrika horseedi karto in uu ka dhex milmo ama ku dhex milmo qalalaasaha iyo saameynta taban ee colaadaha ka holcaya Bariga Dhexe. Safiirka oo golaha u caddeeyey in iskuday kasta oo lagu doonayo in xaqiiji waa markaasi in xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub oo lagu soo rogo qaaradda Afrika ay dhaawacayso mabaadi'da aas-aasiga ah ee xeerarka caalamka, isla markaana ay abuureyso dhaba halis ah oo markaasi hor leh. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay si aan gabasho lahayn u diiday hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniyiinta si qasab ah lagu soo raro islamarkaana lasoo dejiyo Soomaaliya. Dowladdeena waxa ay sheegtay in la socoto dhaqdhaqaaqyadaas iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka Yahuudda, si adagna ay markaasi uga hortegi doonto. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis la seexatay dalka Sacuudi Carabiya, heshiiskaas oo dhanka dekedaha ku saabsan, kadib ceyrintii safiirkii Soomaaliya u fadhin jiray ama kadib markaasi ceyrintii Isutagga Imaaraadka Carabta oo inta badan dekedaha Soomaaliya gacanta ku hayay. Dowladeynu waxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kala seexatay heshiis xasaasi ah oo ku saabsan dekedaha iyo gaadiidka badda. Heshiiskan waxaa qalinka ku dugay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Saalax binu Naasar Al Jazeer. Heshiiskan iskaashiga ah ee u dhexeeya ee khuseeya arrimaha gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha ayaa qayb ka ah dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo danaha labada qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waa walaal weyn oo Soomaaliya garab ugu ilaalin waa markaasi garab ugu ah ilaalinta gobonimadeeda qaran iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaadiidka badda xukuumadda, waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in ay tani Soomaaliya siinayso fursado dheeri ah oo markaasi ay ku horumarin karayso dekadaheeda. Diyaarad ka mid ah kuwa ugu tigidhada raqiisan caalamka ayaa bilaabaysa duulimaadyo toos ah oo Soomaaliya ay ku imaaneyso, sidoo ku warramaya Cabdimaajid.
Tigidyada raqiiska oo ay leedahay dowladda dalka Cumaan, gaar ahaan diyaaradda Salaam Air, ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyo toos ah oo toddobaadkii laba mar, Axadda iyo Khamiista, oo ay bilaabanayaan 3da bisha Sebteembar sanadkan 2026 ay ku tegeyso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho, iyadoo tigidyada duulimaadka Muqdisho iyo Muscat uu ka bilaabanayo in lagu iibsado $208, tallaabo lagu sheegay in lagu xoojinayo isku xirka labada dal, halka sidoo kale duulimaadkan qiimaha jaban uu fursad socdaal siinayo ganacsatada isaga kala goosha Khaliijka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo helaya duulimaad jaban. Soomaaliya waxay noqonaysaa waddankii afraad oo Afrika oo ay Salaam Air gaarto. Shirkaddu waxay hadda ka howlgalaysaa in ka badan 40 meelood oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo Yuruba. Maamulaha guud ee Salaam Air ayaa sheegay in duulimaadkan cusub uu ka tarjumayo kobaca dhaqaale ee ka socda Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray Soomaaliya sannadihii u dambeeyey waxa ay samaysay kobac iyo horumar dhaqaale oo muuqda, duulimaadyadana tooska ah waxa ay sii xoojin doontaa dhaqaalaha, waxayna abuuri doontaa fursad cusub oo ganacsi iyo safarro.
Adeeg maaliyadeed cusub.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulamo kale oo gaargaar ah ka hor shirka markaasi mar kale lagu madalsan yahay in ay maanta isku arkaan xubnaha dowladda Soomaaliya, sida uu ku warramaya Warsan Maxamed Xasan.
Saacado qaatay ee kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya waxaa mar kale shir gaar ah yeeshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo ka hadlay ajandihii lagu wajihi lahaa shirka berito ka dhacayo Villa Soomaaliya oo loo madalsan yahay in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto uu dhex mara madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo go'aamiyey madaxdii kala duwaneed ee beri hor fadhiisan lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kala doodi doono aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxda kala duwan ee la magacaabay ayaa kala ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaarihii hore dalka Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeta Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo kala doodi doona xoojinta iyo sidoo kaleeta aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan hadda kusoo gabagaboobay xerada Xalane ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeta waxaa looga hadlay dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaysta oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kaleeta Hirshabeelle. Beri ayaa loo ballansan yahay in mar kale uu shirka ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordho.
Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas dabcan waxay ahayeen qodobadii gudaha wararkeena saakay. Bariga Dhexe ayaa si weyn xaalkeeda ugu qasan yahay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump oo habeenkii xalay hadlayay ayaa sheegay in ay markaasi digniin kama dambeys ah u dirayaan Iiraan oo ku saabsan in ay wadahadal rasmi ah galaan 10-ka maalmood ee soo aadan ka hor. Haddiise ay taasi dhici wayso, waxa uu sheegay in ay tallaabo aan la mahdin qaadi doonto dowladda Mareykanka. Warkii subaxnimo saaka waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha.